Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Kusoo dhowaada casharkeenii labaad ama xisadeenii labaad ee course-ka Professional Selling Skills, xirfadda iibka. Aan ku soconno course-keena. Xisadda maanta qaadan doonaa waxa weeye Introduction to Selling. Waa maxay selling skills ama xirfadda iibku waa maxay? Aynu qeexno, aan define garayno, aan sharaxno selling skills ama xirfadda iibku. Wax kale maaha, waa to persuading, inaad ka dhaadhiciso, someone, cid, to have a goods, ideas and service. Waa inaan ka dhaadhicino cid ideas, yani cid waa inaan ka dhaadhicino badeecooyin aan iibinayno, fikrado aynu hayno iyo adeeg aan bixinayno. Yani cid ama customer buu noqonayaa ama cid kaleba ha ahaado. Yani waa inaan ka dhaadhicino. Haddii goods meesha soo gelayso, yani de waxay noqonaysaa customer. Yani customer product baa soo saartay, company hebel baa tahay, product baa soo saartay. Productigaagii waa si aad uga iibiso macmiilkan, dee waa inaad ka dhaadhiciso, waa inaad leedahay xirfaddii iibka, xirfaddii aad kaga dhaadhicin lahayd waa inaad leedahay, insha Allah. Yani haddii aanad ka dhaadhicin karayn, sideebad uga iibin karaysaa? Ya, you can't sell, kama iibin kartid. Ideas ha ahaato ama badeecaba ha ahaato ama adeegaad bixinayso ha ahaato. Adeegaad bixinayso sidee macmiilkaaga uga dhaadhicin karaysaa, aad uga iibinaysaa? Adeeg baad bixinaysaa, adeegaaga sidee baad macmiilka uga iibinaysaa? Imika waxaa aragnaa shirkadaha waaweyn ee waddankeena Somaliland haddaan kasoo qaadno ama Soomaaliyaba, Telesom ama Somtel, way isku eryanayaan. Hadda waxay soo saareen adeeg cusub. Adeegaa cusub maxay sameynayaan? Macmiil si ay macmiilka uga iibiyaan waa inay keenaan strategic ama skills ay uga iibgeynayaan. Aynu ka soconno. Haddaba waa maxay noocyada salesku? Yani different sales skills baa jira, xirfado kala duwan. Xirfad waxaa loo yaqaani jiray traditional sales person, waa xirfad waagii hore la isticmaali jiray. Taasi waxa weeye, yani qofka waxa iibinaya wuxuu kuleeyahay keliya yani dantiisu eeganaya, self interest, mushaharkiisa u qaadanayo keliya ayuu dhankan ka iibinaya. Ha iibiya miyaanu iibinin, isagu mushaharkiisu buu eeganaya, waxba kama gelin iibka. Traditional sales baa loo yaqaana. Yani iibiyuhu keliya wuxuu eeganayaa mushaharkiisaas uu ka shaqaysanaya kambaniga, ma qiimeynaya kambaniga iyo macaamiisha midnaba. Nooca labaad iibku wuxuu ahaa nooca loo yaqaano professional sales skills. Waa xirfad, yani waa qof xirfad yaqaana oo iibka ku ah. Yani wuxuu qadarin badan siinaya macmiishii, customers. Sida sawirka aragtee, yani dhoola cadeynaya macmiishii oo telefoonka soo wacaysa, wuu jawaab celinaya, wuu la hadlaya, wuu dhegeysanaya hadalkooda, wuu soo dhaweynaya, wuu qancinaya, badeecooyin hadduu hayo wuu ka iibgeynaya, adeegooyin hadduu hayo ka dhaadhicinaya. Waxaasoo dhan buu sameynaya, all of them. Yani you can see, waad aragtaa, yani imagekan kuu sharaxaya sawirka. Marka laakiin nooca waa laga sii wacaya baa la idhahdaa. Isagu keliya muxuu qiimeynayaa? Keliya wuxuu daryeel siinayaa customerska, macmiilka. Laakiin kan waa laga wacaya bay idhahdaan, oo ka saddexaad baa ugu wacan, oo kan loo yaqaano golden professional sales, ka goldenka loo yaqaano, golden rules, waa ka ugu wacan. Macnaha waa maxay? Wuxuu leeyahay interestiga shaqaalaha iyo ka bulshada waxaa ka horeeya ka kambaniga. Yacni kambanigu waa inuu soo saaro badeecooyin qualitygiisa la hubo, tayadiisa la hubo, waxaasoo dhan la hubo inuu kambanigu soo saaro. At the same time markaa macaamiisha ka iibgeeyo. Yacni kambanigu most important ha ahaado, yacni qofka shaqaalaha kambanigan u shaqeynayo, yani muhiimad weyn buu siinayaa kambanigan. Badeecooyinka uu gadayo si fiican buu macaamiishii uga iibinayaa, si fiican buu usoo dhaweynayaa. Keliya macmiilku keliya ixtiraami maaye, macal kambanigiisuu qiimeynayaa, sharaftiisa meel kaga dhici maayo. Yani waxaa jira macmiil badan oo customerska qiimeeya laakiin kambaniga dhaawacaya oo dhahaya kambanigu waa noocaas, yani wax ka sheegaya. Laakiin kani macal kambanigii iyo wuxuu isku barbardhigayaa, wuxuu isdhex wadayaa interestiga ama danaha isagu leeyahay, ta kambanigu leeyahay iyo ta macmiilku leeyahay ayuu meel iskugu wada keenayaa. Muhiimadda weynna wuxuu siinayaa ta kambaniga. Ustaadii, waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahantay. Insha Allah intaan ku kulmayno xiisada kale, waxaan rajeynayaa, waxaan kaga tegayaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.